Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii Eebba idmo waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Isku dayay microscope, wax kale isku dayay roofing care, masaajida lagu fiiqo, waxyaalo badan, mashiinka ridiqa, mashiinka shaaha.
Run ahaantii waxaanu ku maamuusnay intaasoo jeer shahaado sharafyo.
Waxaan jecelahay in laga caawiyo sidaan xirfadaydan u horumarin lahaa.
Aqoon baa lagu hirtaayo, bulshadu intifaacsataayo, aasaaskuna waa iyada.
Intaad amban layd cilada inigu ka tegi lahaa adduuniyo aakhiraba ilays bay ku tahay awlaada ku dara dugsiga.
Soo bandhigidda hibada ku dugan daayarta uu da leeyahay waxay qayb weyn ka qaadanaysaa horumarka uu samayn karo qofkaasi noloshiisa iyo weliba mustaqbalka dambe. Waxa uu dadaal badan u huray sidii u samayn lahaa shahaadooyin iyo ikhtiraacida diyaarada uu ka sameeyey karaatoon iyo waraaqo uu isu geeyey. Waxa uu ka dhex muuqday badi ardayda dhiggiisa, taasi oo xataa keentay in maamulkiisu ay ku abaalmariyaan dadaalka halabuurnimo ee uu la yimi.
Run ahaantii waxaanu ku maamuusnay intaasoo jeer shahaado sharafyo iyo abaalmarino kala duwan oo runtii aad iyo aad u qiimo badnaa ayaanu ku sharafnay.
Qofka aynu ka warramaynaa waa Samatar Maxamed Cabdiraxmaan oo leh hiba halabuurnimo, kaasi oo dhigta dugsiga sare ee Nuuraddiin ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta Sheekh Madar. Waxa uu iga warramay sidii ay fikraddani ugu dhalatay.
Waxaan ka sameeyey shayada arkaysid, karaatoonta wada arkaysid. Ma aha maalintii ugu horeysay, waxyaalo ka badanoo hore u sameeyey baa jira. Waxaa igu dhalatay fikradan isku arkay, waxaan arkuun horta anoo maxaa yeelay horta waxaan ka arkay kuweeraro maxaa qaarkay oo sameyn kara waxaan. Maalintaas maan go'aansaday horta waxaan ma sameyn kartaa mise oon baraha bulshada ka daawan jiray. Horta maalin baan isiri isku day waxaan isku dayay microscope, wax kale isku dayay roofing care, masaajida lagu fiiqo, waxyaalo badan, mashiinka ridiqa, mashiinka shaaha. Marka kabacdi waxaan isiri bal isku day waxaan la sameeyey, waxaan hore loo sameyn, bal isku day maadaama dee waxaan lagaaga horeeyey. Marka horta waxaan yar baan sameeyo karaatoontan aan ka wada sameeyey, bahashan xidhanay, muraayadan arkaysaan, face maska.
Intii aan la joogay Samataryare waxa uu ii tusay waxyaabo kala duwan oo uu ikhtiraacay, islamarkaasina uu isagu uu sameeyey. Waxaa ka muuqata waqti iyo dadaal badan oo uu geliyey samaynta alaabadani. Ma yara hamigiisa ku aadan inuu tan oo runa uu sameeyo.
Haddaan qalabkii helayo waxyaalo badan baan u qaban lahaa wadanka. Waxaan doonaya xataa waxaan ku fikirayay markaan arkay qaar yaro dhalinyaro gawaarida masaxo lamida ayaan go'aansaday sidaad haddaba kuwan u dhiirigelin kartaa, sidaad u bedeli kartaa shaqadan hoose waa kicin kartaa. Marka waxaan doonayayba inaan maxaa insha Allah Ilaahay hadduu ii suuro geliyo inaan warshad furo, warshadaas oo iyaga ka shaqeynaya haddaba isweydiintaas le waxaas lahaa kuwan yara maxaa gawaarida masaxa see macalaa siday dee usoo wadanka wax ugu qabtaan. Waxaan doonaya inaan xataa kaba mamnuucaba gawaaridan ay maxaa isticmaal naloo soo dhoofiyo iyo diyaaradahan. Haddaan qalabka lacala haddii Laga caawiyo qalabka inaan waxaan rajeynaya inaan kafaalin aan ka gudan karo hawsha.
In la barbar joogsada hal abuurnimada Samatar Maxamed Cabdiraxmaan waa mid looga baahan yahay dowladda iyo shacabkaba, sida uu ku talinayo Macalin Xasan Maxamuud Faarax oo ka mid ah barayaasha Somaliland.
Ilaahay qof walba tamar iyo daaqad iyo awood buu siiyey. Waxaa loo baahan yahay ciddii ka faa'iideyn lahayd ee qofkii han iyo himilo yeeshee wax keena, ciddii gacan qaban lahayd ee isgarab taagi lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka la arko qofkii wax keenay wax lala qabanayo, intaasoo qof oo kale ayaa iyaguna soo dhiiranaya. Caalamka adduunka qof wax iskaga soo dhasha ma jiro, qof walba waxbaa ku jira, laakiin wixii wax ka soo saara ama wax ku dhiirigeliya uun ayaa uu u baahan yahay. Marka waxaan leeyahay caalamkuba dadkooda way ka faa'iideeyaan oo qofkay arkaan in han iyo himilo leeyo, higsi leeyo, wax ku jiro, way ka soo saaraanoo meel bay fadhiisiyaan, waxbay la qabtaan. Ardaygan iyo inta kale ee maaragtay wax wadaba hankoodii himilooda ha lala xaqiijiyo, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay, hadday maamul tahay, hadday iskuul tahay, hadday dadweyne tahay. Taasaynu markaa wax ku gaadhi karna. Wax kasta oo cidi samaysay, cidunbaa hawshaa keentay, cidina way la sii garab qabatay uun.
Mahad Cabdiraxmaan Maxamed Cawke, maamulaha dugsiga sare ee Nuuraddiin Sheekh Madar, ayaa si weyn isagu u bogaadiyey hibada Samatar, waxaana uu sheegay in ay garab taagan yihiin.
Muddadaa uu dhiganayey waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku mudnaystay oo maskaxdiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey hibe ah in uu samayn karo, maxaanku dhahday, waxyaabo kala duwan oo run ahaantii hadday shahaado sharaf noqoto, hadday noqoto boodhadh, hadday noqoto skeletonkii, hadday noqoto waxyaabo kala duwan oo waxbarashada la xidhiidha, hadday noqoto diyaarado, hadday noqoto microscope, gacantiisa ayuu ku samaynaya. Waxaanu ka samaynayaa agabkan warqada iyo waxyaabo yarar uu isu geegeeyey buu ka samaynayaa. Form one-kiisi baanu run ahaantii aragnay ka maamul ahaan. Markii aanu aragnay waxay nala noqotay inaanu ardaygii, ma garanaysa, dhiiri gelino. Samatar Yare run ahaantii waxa uu Ilaahay siiyey fahan iyo garasho iyo xasuus xagga cognitionka ah oo uu ardayda kala dheer yahay, taasoo ku ikhtiraacayo waxyaabahan uu soo saaray kala duwan.
Waxaan jecelahay in laga caawiyo saan xirfadaydan u horumarin lahaa.
Badi waxaa la rumaysan yahay haddii qofka hal abuurka uu helo dhiirigelin iyo taageero joogto ah inuu samayn doono amaba hal abuuri karo intani mid ka badan.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeeni waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee beedmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba Awbax laga waraabsho. Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.